Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Waxa aan iminka soo gaaray goobta tan oo lagu magacaabo Jaanka. Jaanku wakhtigii hore waxay ahaan jirtay meel khoori ah, biyuhu baddu u soo faruurmaan oo baddu tog yar oo baddu soo gasho. Marka dadka khubaradaabaa fikiray, waxaa la ogaaday magaalada Boosaaso inay hal ka dhowdahay. Halakana waxaa la saaray bridge-ka aa arkaysaa nin oo jayga ah. Dhanka kan hadda xagga iga xiga waa aragtaa nin, baddii halka waa iga xigtaa. Dhanka kanna waa aragtaa nin oo baddii baa soo gasha, oo dhankana waa baddii. Marka baddii iyo khoorigii halka mari jiray ayaa la kala xiray, bridge-ka yar oo qalalan baana la saaray. Laakiin waqti baa jirta ay xiranto oo biyuhu ay baddu ay soo kacdo oo labada daanba ay halkan aad iyo aad u xiranto.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane.
Ugu dambeyntii waan soo gaaray goobtii aan u socday iyo halkii aanu ku wajahnayn waa beeratana arkaysaa nin. Waxaa la yidhahdaa beeraha kan waa beero aad u waaweyn, beero badan baa ku yaala wadana kan. Waxaa la yidhahdaa beeraha Dhagcaan. Anugu marka beeratan aanu soconay, beeratanaan maanta joogi doonaa, waqti badanna ku qaadan doonaa, vlogyo aad u qurux badanna idinka soo diyaarin doonaa. Ugu dambeyntii waxa aanu soo gaaray goobtii aanu ku wajahnayn ama aanu soconay. Beeraha kan waxaa la yidhahdaa beeraha Dhagcaan. Waxaanu haddeer la joognaa mulkiilihii beerta iska lahaa, Maxamed Khadar. Maxamed, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino timirta.
Waa dhowahay, kusoo dhawaada horta beeraha Dhagacaameed. Beeratan waxa weeye waa beer ka mid a beeraha Dhagacaameed. Waxaa beeran waa timirtii weeye. Beeratan waxaa mulkiyadeeda iska leh aabbahay Khadar Axmed Goobe. Isagaana beeray timirtan. Waxay beeran tahay 15 sano. Timirtan waxay madhaa process badan bay madhaa. Waxay madhaa faxal, waraabin, baaqbaaqid, howl badan bay madhaa birtan. Waxay soo go'da waa bisha toddobaad iyo bisha sideedaad weeye, oo mataqaanaa xilligan ay timaado cagaga lagu gurayo waa xilliga u dambeeyey, waa processka u dambeeyey bay hadda maraysaa. Dhalinyar badan baa joogta. Waxaa ka mid ah ninka beerta dhan mataqaanaa faxlay oo shaqadeeda qabtay, Cabdixakiim. Waxaa jooga Ilka Case oo ninka dhalinyarada oo mataqaanaa caaga iyo mataqaanaa ku guraya.
Waxaan rabnaa iyadana inaanu dhanka timirta iyo beeraha ninkan saaxiibkaiyo oo isaguna nala socday oo safarka nagula jiray oo dhanka beeraha khibrad badan ka haysta ayaan rabnaa timirta iyo dhanka beerahaba inaanu waxyaalo badan ka weydiino iyo su-aalaad badanba. Bal Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Odobari, kusoo dhowow beeraha Dhagacaan. Timirtu waxay u kala baxdaa waxa weeye noocyo kala duwan. Nooca khalaasiga la yidhahdo halkan aadka looga isticmaalayo, noocyadan dhulkan Farisiyiinta aadka uga baxdo oo laga keenay, siirkeeda laga keenay Iiraan iyo dhulka noocaasa Suuriya, iyadana aad bay dhulkeena ugu soo badatay. Timir kaloo waxaa jirta cawaag la oran jiray oo bariga waxa weeye gobolka Raas Casayr aad uga baxda iyadana. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha beerta oo maantana soo dhoweeyey. Waxaa kaloo jirta faa'iidooyin badan oo qofka bini'aadanka jirkiisu caafimaad ahaan u leedahay timirtu. Waxaa ka mid ah dhiigga oo qofka sare u qaado, waxyaabaha ka mid ah sokorta, waxyaabaha dhiig karka ah, waxyaabo badan bay qofku faa'iido u leedahay. Tusaale ahaan xabadda timirta ah waxa weeye si dabiiciga Ilaahay wuxuu geliyey 18 miligram oo sugar ah oo qofku ka helayo, jirkiisu ka helayo. Haddana qofka sokorta qaba way anfacaysaa.
Waxyaalaha ay beerta tani dabiiciga ku tahay ama beeraha deegaanka qow oo dhan aanu aad ugu aragnay geedka geed miroodka oo la yidhaahdo liinta. Geeda kanu hadda waa geedka liinta la yidhaahdo. Liin aad iyo aad u badan ayaa beerta ka soo baxda. Waxa aanu soo gaaray beerta qaybteedii cagaarka ahayd. Cagaarka halkan idinka muuqdaay waa qare, batiikh, kaarood, waxyaalahaas oo dhan baa cagaarka beeratan ka soo baxa ka mid a ama halkaaba idinka muuqdaba. Cagaarka ugu badanna dhulka uu ka soo baxaay beeraha Dhagcaan baa ka mid ah oo magaalada Boosaasood la geeyo. Marka dhanka geedmiroodka iyo dhanka cagaarka ahba beeraha kan waxa ay ku yihiin hodan. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu faano weeye beeruhu. Marka dadka waxaan leeyahay, war dhulka hala beerto, war dhulka hala maalgashado, dhulkeena khayr baa yaalla.
Iyo kulayl
Ama aan rufaajinayaa waa burkii weeye aan rabnaa inaanu chickenka ku cunno. Hadda waa Waa xashay. Hadda ayaan rabaa inaan dabka geliyo. Waxaa mastiya markii aad beeraha timaado cunadaada inaad u karsato. Beertii baanu weli joognaa. Hadda waxaanu karsanay burkii baanu karinay oo halka noo yaala. Hadda ayaan dab ka saaray. Waa kan, aad buu kulul yahay. Waa kan sida aad halkaa ka arkaysaa ninba. Dad walba waxa ay leeyihiin cunno hidiya dhaqan ay gaar u leeyihiin, sida hadda reer koonfureedku cuntada la yiraahdo muufada ay aadka u qadariyaan, ama reer waqooyigu cunada harakooga la yiraahdo ay aad uga dambeeyaan. Annagu cuntooyinka aanu aadka uga dambayno ama hidiya dhaqanka noo ah wax ka mid ah cuntada la yiraahdo burqaxanka ama roobka aa arkayseen hadda aan kariyey. Dhankaa iyadana waxaa iga jira suugadii ama chicken waxa la yiraahdo aanu karsanay oo rabno burqaxanka inaanu ku cunno. Waa halka ii saaran. Waxaan ka baqay inay iyadu iga gubato. Waa tan, sida aa halka arkaysaanin, ma ay guban mana bislaan, laakiin wax yar baa u haray. Marka dhaqan bay ka tahay beeraha markii aad timaado inaad cunadaada aad u karsato.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Hadda ayaanu bislaysanay cuntada iyadii aan waqtiga gelinay oo bislaysanay. Waa cuntada la yiraahdo ruubka ama burqaxanka sida loo yaqaano. Chickenkii baa noo saaran, waqti baanu gelinay, waa bislaysanay. Waxa igu wehelinaya fiidiyowga saaxiibkii Cabdilaahi See rabtaa. Weli ma timi beeraha, ma si karsatay cunto? Hawada beeraha kale ay leedahay weli ma timi?
Cabdinaasir Bow, cunada horta waa cunada ceyrinka lagu cuno. Cunadan cunada ceyrinka lagu cuno way bisilba ma doonto.
Oo see mala ceyrin loogu cuno?
Iyadoo dabka la gelin baaba la saar, baaba la cunaaba.
Ma chickenko kale?
Chickenka iyo kalluunka iyo waa bisil, iyagoo bisil baa saas lagu cunaa, ceyrinka lagu cunaa.
Qad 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 qad. War cidina dab ma gasheen haddii xeri lagu cunayo. Rafaadkaanu kasoo marray, dayacaanu kasoo marray waa awgeysay. Raalli ahow, raalli ahow. Hadda ayaanu ka dhammaanay beertii maanta aanu waqtiga fiican ku qaadanay. Albaabkii beerta ayaanuna kasii bixinay. Hadda muuqaalkii maanta aan beerta kasoo diyaariyey ama beeraha Dhagacaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan waxaa kaa codsanaya haddii aad muuqaala kale kusoo gaaro, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari. Sidaas iyo nabadgelyo.